Waxaan si kaliya laaba idinku soo dhawaynaynaa 10-kan meheradood ee carwadan lagu soo bandhigay ee mid waliba alaabta hayse aad la ashqaraarayso. Annagaaba indhuhuna daaleenba, idinkaba iska daaye. Waxaan leeyahay reer Berbera soo yaaca baan leeyahay, soo yaaca, soo yaaca, ku soo yaaca carwada Albara.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa loogu bashaaraynayaa in magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil saaka lagaga dahafuray carwada Albarako oo lagu qabtay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera. Waxaana daafurka xadhig jarkan ka soo qayb galay carwadaasi salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo taliya ku-xigeenka booliska ee gobolka Saaxil iyo ardoolka magaalada Berbera. Ugu horrayntiina waxaa halka ka hadla mas-uuliyiintii kala duwaneed ee carwada soo qabaqaabiyey.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaan reer Berbera u keenay carwadii Carwo Barakay sanad walba aan ku qaban jirnay. Haddaba maanta waxaa noo dheer gariimadii, cadaradii, udubyadii, dharkii ciyaalka, agabyo badan oo trip-kii hore nala socon jirin baa maanta nala socda. Reer Berbera waynu isgaranaynaa, intii aan idiin keeni jirnay in ka badan baan maanta idiin wadnaa. Waxaan idin leenahay ka faa'iidaysta. Qiimo dhimistu waa 50%. Hudheelku waa Hotel Suldaan dewaka.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan reer Berbere waxaa idinku bishaaraynaynaa carwadii Carwa Barako inaanu idiin keennay Berbera. Reer Berbera dhammaan, rag iyo dumarba, waxaan idin leenahay carwada ayaa laydinka waayin. Discount 50%-na waa idiin samaynay. Waxaan idinla joognaana waa in kooban. Waxaan idin leenahay soo yaaca reer Berberow, ha la yimaado Suldaan Hotel, goobta Suldaan Hotel. Haddii la idhaahdo balanteenu waa Carwa Barako.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Waxaa carwo laga furay Berbera, Suldaan Hotel. Anigoo ku hadlaya magacii Ayaan Dhalad ee Nairobi, waxaan idiin keenay kariimadii Ayaan Dhalad oo dhan. Xarun waxaad nagala soo xidhiidhataan Suldaan ama Diamond Hotel. Discount-kuna waa 50%. Hablihii dhammaantiin soo yaaca, halkaasaan fadhinaa, ka faa'iidaysta.
Salaadiinta, cuqaasha iyo xildhibaanada iyo martisharaftii kala duwaneed ee carwadan maanta ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey carwadaasi.
Marlabaadka dhallinyaradan ay muni ugu horrayso ee Carwa Baraka waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen gobolkiinnii, waxaad timaadeen degmadiinnii, waxaad timaadeen magaaladiinnii, waxaad timaadeen meel laydinka jecelyihi. Waxaan leenahay awalan soo dhowaada idinka. Marlabaadka waxaan dadka dadweynaha reer Berbera aan leenahay, dadkaa inoo soo socdaalay, quruxdaa inoo keenay, aan inaguna qaybteenna ka qaadanno. Oo sidee baynu qaybteenna uga qaadanaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa inaynu wax ka iibsanno, oo qiimo dhimis baa laynoo sameeyey. Muddo toddobaada ama 5 cishaaba inoo soconaysaa. Shantaa cisho inaynu gacanta saarro si shan kale ay inoogu daraan oo ay 10 cisho inoola joogaan. Laakiin haddii dee shantaba aynu xaraka inaga muuqan weydo, camiraadi inaga muuqan weydo, waxba aynu ka iibsan weyno, dee shantay soo gaabinayaanbo 3 cishay ka dhigayaan. Ilaahay kama yeele. Waxaan leenahay taas Ilaahay haydi sharfee, soo dhowaada, tafadalow baan leeyahay.
Horeyn waxaan leeyahay Muna iyo carwadeeda, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, waynu ducaynaynaa. Waxaan u malaynayaa Mune halkan waxaa iga muuqataa shoppingkii Hargeysa iyo meelo fogfog loo doonan jiray ayaa reer Berbera maanta halkan loogu keenay. Marka waxaan u malaynayaa fursadda iyo weliba ay u dheertahay inay 50% discount ay sameeyaan. Anigu ka suldaan ahaan aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay reer Saaxilla farxad bay idin tahay. Dadka badan ee reer Saaxil ah ama reer Berbere ahee magaalooyinka kale camirayana dhiirigelin weyn bay u tahay. Anigu kolley bahda dhaqankana waan ku jiraa, bahda ganacsatadana waan ku jiraayo, farxad gaara bay u tahay oo Berbere dadka sida gaarka ah ugu soo socdaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, hana laga faa'iidaysto qiimo dhimista, hana loo camiro.
Inaanu idinla soo dhoweyno carwadani horta waa markii saddexaad ee degmada Berbera timid, gaar ahaan gobolka Saaxil. Markii ugu horreysay waxay ku qabatay maxayday fooqa in Aw Siciid Maxamed Aw Siciid Awgeedi. Barlabaadkiina waxay maxay ahayde ku soo bandhigeen sanad walba way yimaadaan Berbera Beach. Imiko ay Suldaan Hotel joogaan Berbera, si farxad leh baa markii horeba loogu soo dhaweeyey, maantana loo soo dhaweynaya. Dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan leeyahay si kaliya laaba ugu soo dhowaada. Reer Berbera waa dad maxay ahayde dadka soo dhoweeya. Carwadan Albarako kumay soo noqnoqoteen haddaanay wax badan ka faa'iidin Berbera.
Waayo waxaa soo celcelinayaa waa waxay Berbere ka aragtay ee ugu soo dhiiranayso. Sanad kasta waxay kala tagtaa faa'iido. Dadweynaha sharafta leh gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berberana, si kaliya laaba bay u soo dhoweeyaan. Ree Berbere waxaan leeyahay, halkan waxaa taalla qiimo dhimis 50% ah. Salaadiinta iyo xildhibaanada iyo taliyayaasha iyo caaqil Xamaas ahaan kalaa carwada kuna soo dhowaada si qalbi furan baan leeyahay. Wasalaam.
Booliska gobolka waxaan idinku soo dhaweynayaa magaala madaxda gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay soo dhawaada hablaha. Waxaa intaa raacana suldaanka iyo xildhibaanku iyo caaqilku midnama odhan anigu waxaasaan iibsanaya ma odhan. Ilaa ku ballan qaada anigu waxaan u ballan qaaday inaan hablahaya keeno ee halkay ka iibsaan iyo ballan qaadaysa. Waxaan leenahay soo dhawaada, Ilaahayna idin barakeeyo. Annaguna waxaan leenahay waan u yeedhay ciyaalkaygan u yeedhay haddii aan weynaa oonaan gala gala baan leeyahay gala.
Carwadan Albaraka oo socon doonta muddo 5 cisha ayaa waxaad ka helaysaa adeegyadii kala duwaneed ee aad u baahnaydeen carwadaasi. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.